Gabadhaasaa waxaa la leeyahay uurkeedu waa prank. Soomaalidu waa wax aan la yaabay. Ilmaheedu waa prank. Weliga iyo Allah, Soomaalida waa la yaabaysa. Dad wax hubsada maaha, waxay doonaan bay dadku iskaga qaylqayliyaan. War gabadhu haddii ay prank samaynayso oo ay rabto inay prank jisho, dee waxay odhan lahayd uurku waa iga saqiiray, uurku waa iga saqiiray bay odhan lahayd. Ileen prank markii la rabay in la jilo, ilmihii waa dhalay lama dhaho, moogtahay. Marka gabadha miskiinta ah ee hadda umusha ah inaad ku dhegdhegtaan oo aad xaabo ka dhigataan waa qalad. Eega horta midaan fahansiinayaa anigaa dadka fuustada ka shaqeeya, fuustooyinka ama luuqa laga soo xirxiro ama miidiyaha laga riixo ama eeg, markaa fuusta riixaysid uur fuusta waa laga dhigi karaa oo waxaa odhan kartaa gabadha waxay odhan kartaa uur baan leeyahay camal waa odhan kartaa gabadha, moogtahay, way odhan kartaa xaamilaan ahay way odhan kartaa. Markay tiraahdo xaamilaan ahay, intay caloosha soo gashato 5 month ka bacdi waxay dhihi kartaa ilmihii waa iga soo dhacay, si dadku ay uga haraan oo cayda uga joojiyaan. Soo saa maaha si cayda looga joojiyo. Laakiin qof weyn oo intuu halkaa yimaado iska odhanaya waxa weeye ilmaan dhalay, dee cadcadka saxaabada laguma qariyo. Ilmihi waa weynaanaya, ilmuhu waa weynaanaya, ilmuhu waa xanuunsanaya, ilmuhu waa koraya, ilmuhu waxa weeye daalaba ku royahay. Ilmuhu waxa eg adduunka logic baa loo shaqeeyaa. Soomaalida logic uma shaqeyso. Ila ilmuhu arrinta midda kale comment ku dhiilada la hadlaya maanta, reer comment la hadlaya. Kuwan maaha live-ka dad ka caaya, kuwani waa dad iska caay. Kuwa kale commentiyadan galay saaka anu mogtay xamar baana commentiyadan galay. Markaasa waxaa la leeyahay qofka hadduu ilmo dhalo oo ilmo dhalo oo talaagada la geliyo ama dhala la geliyo, ma arki karo ilmaha, naas ma siin karo, kan ma samayn karo ilma. Waxaas waa sheeko ciyaar. Anaa waalida, anaa aabba, ilmo dhala la geliyo anaa aqaan. Ilmaha marka dhalada la geliyo waa lagu soo saaraya, nursing-ku masaasada siinaysaa, masaasada maarata dhabta ku qabato yaa siinaysaa. Markuu cabo waa lagu celinayaa, hadhowna waa lagu xirayaa. Waa wax normal ah. Gabadh aan weligeed allehe salaamu calaykum la oran oo bikra ah oo weligeed ilma aan dhalin, nin soo siigaystay baa iska soo qoraya commentiga. Goormaha waxa weeye ilmaha caano la siiyaa yaanya weliga ayaa kaa adeegtay adiga salaanta kaa qaaday, adiga salaantaba lagaama qaadin, ma waxbaa dhashay? Maxaa ka garanaysaa waxan? 16 jir baa tahay, orod iskuulkaaga aad, orod shaqayso, orod nin doono, orod waxa weeye guurso, ilmo dhal, sariirta fuul, ha lagu dab saaro. Maxaa la qaylinaysaa? Gabdhahan commentiga qoray 16 jirada, orod adigu ha lagu dab saaro, adigu wax dhal. Maxaa dadka ilmadu kaa galay? Noloshiiba waxay ka dhigeenba inay qofku mashquulaan. Ku mashquulka kayrkaa dad kalaa dhaanta. Reer comment waan jafayaa maanta, reer comment waan jafayaa maanta. Midda kale, dadka commentiga dadka ku caaya oo dhan soomad arag waa ugly face never shy wey. Qof kasta commenti qof gabar ku caaya ama wiil ku caaya waa ugly face, wax cuqdad nafsi buu qabaa. Commenti kudhiglaha dadka caaya maaragtay, commentiga ku caaya ee u qora gabdhaha maaha kuwa live-ka jooga. Kuwa hadda live-ka jooga gangster wey, waa taageera kuwa live-ka jooga, sababtoo dadka haddii caaya waa lagu talagalay. Laakiin waxaan sheegaya dadka aan live-ka soo gelin, commenti kudhiglaha ee page-ka wax ka qorqora, dadkaasi waa ugly face, cuqdad nafsi buu qabaa. Qof baa ilmo dhalanayaan, ilmuhu prank weeye. Qof baa waxa weeye lasoo qarxinaya, wuu ku farxaya. Gabadh baa la qarxiyey, xalo dhan waa la soo dirayey, heblaa la soo qarxiyey, heblaa la soo qarxiyey, heblaa dee way raaxaysatay. Ina maxaa naga galay? Midda kale, anaga ma wax iscunayaan hadda noo cusub? Caalamka pages baa yaal la dhaho Telegram iyo pages la yidhaahdo muxuu ahaa XXXL page la yidhaahdo, waxaa jira porn star oo dadku qaawan ku jiraan. Anaga maxaa naga gala? Marka qaar baa iisoo diraya aniga, waxaa weye heblaa la qarxi, cuqdad nafsi buu qabaa isaga laftigiisa waa waxaa raba. Haddaa artaan qof buunbuuniyo maaragtay dhaha heblaa la soo qarxiye, hebel baa la qarxiye, isaga laftigiisa baa raba in lasoo qarxiyo, waa rabaa wixii buu waxa weeye diidi laaya. Marka reer comment intaan kaga tegaya idinka waxa weeye reer comment inay karbaasho oo karbaash laydin qoro oo xaqiiqada laydin sheego dadka ka dhacay. Midda dadka waa isha miyayna ka baqin, ilmaada riyaalow, isha miyayna ka baqin, isha miyadan ka baqin? Reer comment dad masaakiina oo xanuunsan. Shalay waxaan arkayay nin jareera oo san ka neefsanaya oo abuur weysanku moogtahay adba sanka ka neefsataa oo gabadh dudublaa iska soo duubay, duduble, gabar dudublaa ba iska soo duubay. Kaasuu yiri "I love you gabar dudublaa." Commentigoo dhan baan galay.
Waana ceebaynaya masiilkaa la leedahay. Naaga fara badan maqre annagayna ceebaynaysaa. Ma kaa uu gelinayaa? Yaa wax ku weydiiyey adiga? War waxaas qashinka qashinku dhalay eega. Commentiga saacadhan qoslayey, saacadhan baa qoslayey. Naag aan la qabin, naag aan iyada loo socon, ninkii maaha, naagtii maaha, waa na ceebaynaysaa. Hogayo baaye, waa na ceebaysay. Alla baaye, waa na ceebaysay. Hogayo ma adigu nin kudab saaraya? Kudab saari maayo. Naag buu la joogaa, qoys weeye. Maxaa kaa galay? Ceebta adiga ku imanaysa maxay tahay? Aniga hadda aniga kula hadlaya, haddii gabar reerkayga ay nin jareera guursato, ceebta aniga imanaysa maxay tahay? Ma lacag baan siiyaa? Ma bila? Miyaan aqaan? Ma anaa la seexanaya? Ma anay carruur dhalaysa? Wata maxay iga galay? Inuu isku xishooda. Waxaan usoo noqonaya marka gabadha miskiinta. Midda kale, anu midda isweydiiyey, dhalinyarada caanka ah ee Xamar jooga oo dhan, rag iyo dumar, waa masaakiin. Ilaa meel reer waqooyiga ahaadaan. Hadda Tamiimka maaragtay, maalin walba lagu dheganaa Tamiim, halkaasaa la hayay tunka ah Tamiim. Hadda kan Ramlo ninka qaba halkaasaa la haya. Mid kaloo horta dadka Xamar jooga oo dhan waa jilicsan wey. Reer Xamarku waa jilicsan, jilicsan dhashay wey. Nin naag qabo naagta difaacan karaa ma jiro. Nin naag qaba oo naagta difaacan kara oo gaangiistara oo dhooqaysan kara oo dhihi kara oo naagteeda maxaa laga rabaa, wallaahi ma jiro. Waryaa, haddii gabadha wax laga sheego, inay gabadha soo hadasho maaha, inay adigu hadasho wey. Kanay Casaam dhaan baan la hadlaya, kanay Casaam dhaan baan la hadlaya. Gabadhaadi nin kula mid hadduu wax ka sheego ama media la keeno, inaad adigu jawaabtaa lagaa rabaa. Jilicsan miidhan baa tihiin naagahan reer Xamarkow. Reer Xamar dambe ha guursanina, ha guursanina reer Xamar dambe, waa wada jilicsan. Hadda kan Fatuush qaba habeen walba waxbaa laga sheegaya, waas halkaas kasoo qabanaya. Dhal wadaadaanahay aniga, aniga dhal wadaadaanahay, aniga dhal wadaadaanahay. Waa la yaabay. War maadeero, maxaan ku dhacay? War niman ragaa tihiin. Mid kale, reer Xamarka dadkooda gaangiistariinta caan ma noqdaan. Reer Xamar gaangiistarkiisu caan ma noqdo. Afayeenka ujeejaan waa aragtay hadda intaa qaad buu cunaya, halkaa biiju ku leeyahay. Afayeenka ujeejaan kay dhahan halkaa biiju ku leeyahay, canufa ka socota, waa gaangiistar. Taliya Laandheere waa gaangiistar, inudaas lalegihiin. Bal car taliya Laandheere caan ha noqdo. Car waaqaas naag taliya Laandheere naag la socota caraarka. Bal caraarka gabar waxa weeye ama ma jirto xayraan jilicsan walba gabar caan oo iska xaysanaysa, saasuu guraya, waa u guuriya arooska gala, war arooska gala, war u guuriya, maqlaysaa, war arooska gala, war u guuri. Laakiin gaangisara reer Xamarka ah ee birta calashada xayraamiinta ah caana ma noqdaan. Haddii caan noqdaanna daraamaya waxa weye cid raacba ma leh, cid la sheekaysta ma leh, gabdhoo dhan way ka cararaan. Marka reer Xamar baan la hadlaya, gaangis dumarka reer Xamarow, jilicsantan aad soo dhisaysaan joojiya. Gabar kastoo reer Xamar ah generaalkaagi baana anaa adiga ku jecel, waxaan kaa leeyahay mustaqbalkaaga, waxaan doonayaa inaan lagu caayin. Gabar kastoo reer Xamar clipka gaarsiiya. Hadda kabacdi wiil yar oo canjeelo hooyadii xitaa markay siiso mataqaanaa aan dhammaysan karin oo waxa weeye lagu khasbo u lala dhaco oo waxa weeye halkaas ka jiifa oo leysiya, ha guursaninaya. Waxaa guursataan taliya Laandheer kale guursada, xayraamiinta guursada, indhoota laalegiin gaangistarada shahwaha iyo waxaasaa u ordaya qaracda leh. Wallahi inaan salaanta fuusta sheegaysaa xitaa inaan lasoo agi qaadin, agtina lasoo mari maayo. Xaan maxay yihiin wada jilicsan taaniyo? Kan Tamiim dhaan baan la yaabannahay, kii Qasqas baan la yaabannahay, kii aayadda Dayax Dal Nurshe, Allah u naxariis, mar gabadhiisa noolaydna waxa weeye fictan buu xoqan jiray. Waa iskooda mid. Markii qof wax laga sheego, nin shafka raacan kara ma jiro. Huu yaa hadli kara? Who can talk? Ma oran karaan, ma oran karaan. Reer Xamarkina waa ceebeeyeen. Hadda anu reer Xamar waxaan ka aaminsanahay jilicsan baan ka aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay kuwan ka yimaada Guriceel iyo Hiiraan iyo Shabeellooyin ka yimaada baan aaminsanahay inay rag balaa yihiin. Reer Xamarka dhan waa u ceebeeyeen, wax wada jilicsana oo aan la yaabaysid, wada dhataqa oo inaad xaarka cunaya, xaarkii wada cunaya reer Xamarku. Karbaashka reer Xamarow maanta dee anigu inama nabci ya, inama nabci. Anigu jacayl walaaltinimo baan inii qabaa oo reer Xamarku waa caasimadii Xamar, caasimadii mustaqbal. Waa inaan tagaan rabaa mustaqbalka, soo booqdo, yaa aan la soo kulmo baan dadkaa doonaya, oo aan soo barto, oo xeebta Liido tago, oo halka tago, oo aan cabaar iska camirto, oo halka galaan doonaya. Hada ma garateen? Naga saxa magaalada, naclaa shaydaan ku yaal. Hadda anu reer waqooyiga iyo reer bariga ma arko wax saa u kala ooyaya, ma arko reexan weyntaa, ma arko reexan weyntaa hadda, ma arko kuwa koonfurta degan iyagoo kuwa waalanba.
Kuwa Galmudug deganayo, Hiir Shabeelle aan maba aqaanba isaga hadda maskaxdeedaba ilaa Hiir Shabeelle iyadoo baraanki weeye, cid garanaysaa ma jirto. Wax ka dhaca ma aqaan halkaas. Halkaas Al-Shabaab baa haysataba, waa laba degaanka Soomaaliyeed weeye. Laakiin Galmudug iyo Puntland iyo halkaa waqooyiga markaad tagtid, xagga iyo Jigjiga iyo dad caadi oo wada socdo oo normala baan anugu arkaa. Inta markaa intaa kaga imaado, inta halkaa idhig oo soo noqonaynaa. Cabaar baa nimanka ku dheeraaday oo sibaan ba ma aqaan, dadku iga qaban maayaanba. Waa igu raacsay malmalay. Maanta waa la taageeraya. Caydin bandayd qolka ma arko. Maanta may taageerayaan. Reexa marka ma la dhibsaday? Reexa marka ma la dhibsaday? Yaa dadku maanta way taageerayaan. Comment waa lagu caayi jiray. Waa la midaan ii sheegaya maanta. Marka horta foosadii jiiska ina warina ka hayaa. Foosadii jiiska maalin horta, foosadii jiiska aan soo riixday oo dadku ay iisoo qorayeen jiis baa tahay, waa kan, waa kan. Arrin baan ka lahaa, arrinkiina waa suurto galay. Qolyihii hadda maaragtay 13-ka milyan dirsanayay iyo lugtaydii yaa saameyn badatay. Imagine 600, 665,000 oo dollar baa TikTok siisay, 65,000-na gabadhaadii baa qaadatay. Haddana laguma falaaqay, laguma arag. Lugta aarka Sanaag baa kaa caansanay, lugta aarka Sanaag baa kaa caansanay. Imagine, imagine. Waa saqiiriyey maaragtay, inaa saqiiriyey habeenka cimamadka lahaayeen baan soo riixday fuusta lugta ah. Meel walba Aarka Sanaag lug buu jiiska yahay, Aarka Sanaag waa curyaan jajaja. 30, 60, 60-kii kun ay direen, 300 ay, 13-kii kun ay direen ee milyan ee TikTokta haaf qaadatay. Wariyaa, $65,000 baa TikTok qaadatay. Haddana lugta Aarka Sanaag baa ka caansan. Foosta lagu riixayaa. GB xun bay soo hordhigeen. Bal waa kaasi kii GB ga ahaa ha arko, meel laga hadlaya ha arko. Kii GB ga ay hogaamiya ka dhigteen caadi baa dhulka loo dhacay, waa la saqiiriyey. Aaladan maskax baa lagu joogaa. Qofku markuu rabo inaad cidla dagaalanto, inaad falaaqayso iyo inaad ka hadasho iyo inaad caydo maaha. Haddaa caydo waxay u siyaadinaysaa, haddaa caydo waxay u siyaadinaysaa. Muudka inta loo galo baa daraamo kale la galaa. Dhag maalintooda lagu soo beegaa, maalinta leeyihin arkaa lagu soo beegaa maalintii. Markaasaa clipkayga milyan baa daawatay, kii laga daba 5 milyan baa daawatay. Ma baabajeyba, ma dadaalba, ma candhacalaysa. Ummadda dhan baa u falaaqaynaysa. Waar arkaysaa, waa curyaan, war gabadha caamadkeedii mee? War gabadha caamadkeedii mee? War dadkii isku soo caansaaraya. Lug baan isku soo caansaarana annagu, idinkoo lacag isku soo caansaaraysa. Lacagtii waa shaqayn weyday, lug iyo lacag. Marka arrinka intaasan ka lahaa waana shaqeeyey. Idinkana hadda bool baa inuu tuurayaa. Lugta iyo lacagta kuma caansanaa. Qosolka lugta caansanayd, qosolka lugta caansanayd, oohinta lacagta caansanayd. Wiigii soo dhaaway daraamadii wiigii dhoweyd. Astaqfir, masaakiinta iska daynaya. Intaasaan ugu reebay, wixii ka dambeeya waa iska daynaya, faraan ka qaadaya. Inaad qof la dagaalanto uma baahan inaad caydo. You don't need inaad qofka caydo haddaad la dagaalamaysid. Maxaa ka caayaysaa? Sida ogaadeen hadda waa artaa, waa ooyayaan. Cidna caayi mayso. Ogaadeen meel walba dab baa lagu shiday, waa lagu dhex tuuray, dab baa lagu dhex tuuray, dab waa lagu riday ogaadeenkii. Meel walba ka ooyaya. In la caayo muhiim maaha. Ha imagine, Ilaahay baan ini ku dhaarshay, habeenkii aan anigu game ka ciyaaray TikTok, aan game ka ciyaaray oo aan badiyey 2 cisho, 2 days, pagekaan ragaba ilaa Facebook anaa la hambaliyeynay, waa haystay. Habeenkii gabadha Sihaam Tahliil ay game ka ciyaartay, 3 days baa haystay meel walba. Hadda laakiin jiiska, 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 fuusada jiiska wixii baa ka saamatay iyo Omar Barbar, iyo Omar Barbar oo fuusadii yaradu keenana waa la siriixay. Tii Omar Barbarna waa la siriixay. Maan dhowto qolkayga 6000 baa daawanaysa, waa ogeed. Tii Omar Barbarna waa la siriixay. Omar Barbar halkuu galay ku socda Omar Barbar. Anigu waqti waxa dan baa ka leeyahay Omar Barbar waa la si gargaranayaa. Inaan necebahay maaha Omar Barbar, ma nebci, laakiin inay xaabo helaan oo views helaan, Omar Barbar inuu views helo oo kagala views helo, fahma idinka media. Intaan kaga baxayna waa dhammaatay, hore u soconaynaa. Haye, haye, waryaa Daaroodka noolow, Daaroodka noolow. Saaka waaba soo kacday, saa u soo socotay, u soo socotay, moqolkaygaa timi. Inaan korbaashaa doonaysaa miya? Waa ku siinaya karbaashkaaga, waa ku siinaya.
Maalin dhaweyto waxa weeye xaabaa soo riixatay oo waxaa tiri single maana baa tiri maalin dhaweyto. Niyahow, horta adigu nin qosol badan baa tahay. Ninka keliya ee waxaa tahay daraamada ee marka uu jirayo naftiisa bahdila. Adiga waa kaa yaabay. Record baa haysataa, record la dhaho bahdilanka TikTok, ninka ugu bahdilan TikTok record baa xiran. Daahir Cadow saddex gabdhood aad leedahay buu qolkaaga qolkiisa keena ka ballaadhay. Maxdin weyna haddana waa soo taagantahay. Daahir baa soo qabanaysa xalatooda. Xalay maxaa kasoo Daahir qolka u saaran yahay? Yaa ku soo qabtay? Maxay soo qabanaysaa? Ma damqade ma bahalkii qofkan aan damqanayn muxuu yahay? Waryaaha isla yaab, war bal isdaba qabo, waryaan lagaa waalin. Walaalkay baa tahay oo kaa dhacaya, adaa iskeenay saaxiib. Waxaan rabaa mataqaanaa xanuunka inaa keeno. Anigu qolkiisa ma galo, xanuunkaasaan barayaa moogta marka.